Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa maqdacaas insha Allahu tacaala inaan ku wacyigelinno walaalaha muslimiinta ah ee qiyaadada iyo hoggaanka ummadda u haya ee siyaasiyiinta ah ayaan rabnaa inaan ku wacyigelinno. Siyaasaddu maxay tahay? Siyaasaddu waa alcilaaqa bayna alxaakim waalmaxkuumiin, cilaaqada ka dhexaysa wey, waa hoggaanka iyo qiyaadada waddanka. Soo ma jeedid waxa ku tacalluqo oo dhan. Dayib, shuruud bay marka leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah in ayan burin daliil ka mid ah adilada islaamka. Haddii siyaasadaadii daliil adilada islaamka ka mida ay buriso, siyaasa sharciya maahee, waa siyaasa shaydaaniya oo siyaasa khayra sharciya wey, maaha siyaasa hoggaankii wanaagsanaya muslimiinta looga baahnaa ma aha, mana haysid. Dayib, shardiga labaad wuxuu yahay in ay tahay shay waafaqsan ruuxda shareecada islaamka, soo ma jeedid, iyo mabaadi'deeda aasaasiga ah. Mabaadi'deeda aasaasiga ah, hoggaankaaga iyo qiyaadadaada iyo habdhaqankaaga waa inuu yahay mid sharciga islaamka aan ka hor imanayn oo waafaqsan. Xasba daaqa waa inaad ku dadaashaa, cidna ku qasbi mayso. Hoggaanka adigaa haya ee muxuu ahay toy, adigaa meesha u sarreeya, waa kaa. Marka xumaan haddaa samaysid, dad badan baa baaba'aya, bulshadii baa rogmaysa, wixii oo dhan baa ma isla dumaya. Waxaa lagaa rabaa marka inaa isdhowdhid oo is ilaalisid oo Ilaahay xasuusatid oo sharciga islaamka ku dhaqantid oo sidaa ummadda ku hogaamisid oo sidaa kaga tagtid oo aakhiradaada aadan xumaan iyo belo ka tegin, cuquuba ayan kugu dhicin, aan lagu lacanadin, aan lagu habaarin, ciribdameedada tafiirtaada ayan belo ku dhicin goorta adigu ka tagtid meesha. Waa kaa, saasaa lagaa rabaa wey insha Allahu tacaala. Hoggaan wanaagsan inay noqotid waa nasiixa saas. Dadkana waxaa laga rabaa inay u duceeyaan oo u naseexeeyaan oo sir wax ugu sheegaan oo tartiib oo ayan rifin. Ma ujeedaa caynkaasoo kale dadka hoggaanka u dhiibanaysid oo saaxiibada ka dhiganaysid gaarka oo dowladda kula maamulayana, dad aad ku xulatay sida wax loo xusho oo sharciga islaamka waafaqsan, nin muslixa oo aan mufsid ahayn waa inaad ka dhigataa wey. Wasiiro iyo dadka kugu xeeran iyo dadka kula shaqaynaya iyo kuwa kaa xamaalanaya oo ku diiranaya oo hadhowdii ceebtaada bannaanka dhigaya oo xumaan kaa faafinaya, adigo shacbiga iska kiinkiin hor keenaya, kuwaas maaragta ha ka dhigan xigto iyo dad gacan gacan yara ah wey insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana, waana nasiixa. Addiinu nasiixa lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin, wa anta min a'immati almuslimiina. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.